Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya khiyaaray meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Fideogeena wuxuu ku saabsan yahay faa-iidada ay biyuhu jirkeena u leeyihiin. Maalintii meeqa litir oo biyo baan cabi karaa? Biyo nadiifa oo jirka u baahan yahay sidee ku heli karaa? Asxaabii, saad ogtihiinba, biyuhu waa halbowlaha nolosha, waa lafdhabarta nolosha, oo noolo kasta ma noolaan karo biyo la-aan. Dhirtu biyay u baahan tahay, bili-aadanka biyuu u baahan yahay, xayawaankuna biyuu u baahan yahay. Allaha subxaana watacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku dhahay: "Wajacalnaa min almaai kulli shayin xay." Noolo kasta wuxuu ka samaysan yahay biyo. Saad ogtihiinba, dhulkan aan ku soconayno wuxuu 70% ayaa biya, kuwaasoo isugu jira bado iyo webiyaal iyo ocean. Oceanku waa waxa sida badweynta Hindiya oo kaleeto. Sidaa daraadeed, asxaabay, biyo ayaan u baahannahay oo nolosheenoo dhan biyo ayay ku xiran tahay. Sidaa daraadeed, asxaabay, biyaha jirka waxay uga baxaan. Qofka bili-aadanka wuu dhididaya, biyaha ka baxaya, wuu kaajayaa, biyihii jirkiisa way ka baxayaan, calooshiisa dhaqdhaqaaq ayay sameyneysaa biyihii. Marka waxaad u baahan tahay biyihii aada weyday inuu jirkaaga aada usoo celisidoo maalintii biyo kugu filan cabtid. Haddaba waxaan ku hormaraynaa fawaa-idkee. Biyo kugu filan haddii aad cabtid waxay wanaajinayaan nidaamka dheefshiidka ayay wanaajinayaanoo calooshaada cuntada si fiican ayay u shiidaysaa. Sidoo kale waxay ka hortagaan inay calooshu fadhiisato, oo biyaha haddii aad cabtid caloosha ayay socodsiiyaan. Waxay daawo u yihiin mashaakilka ay keenaan dhibaatooyinka la xiriirta aashitada caloosha. Sidoo kale biyo kugu filan haddii aad maalintii cabtid waxay yareeyaan halista keenta xanuunka kansarka loo yaqaan oo ku dhaca mindhicirka. Maxaa yeelay, asxaabay, subaxii markaad toostid haddii aad adoon waxba kaban 3 kooboo biyaa cabtid, waxay nadiifinayaan mindhicirka. Sidoo kaleeto waxay sameynayaan jirka ayay waxay ka saarayaan sunta. Haddana sidoo kale waxay kaa caawinayaan inuu jirkaaga markaad cuntada cuntid uu cuntada nafaqada leh soo dhuuqo. Sidoo kaleeto abuteedka ayay kaasii xirayaan oo marka aad quraacatid cunto badan ma cunaysid oo miisaankaaga ayaa yaraanaya. Okay, fawaa-idka biyaha maxaa kamid a? Waxay jirka ayay waxay siiyaan, haddaad biyo cabtid, daaqad iyo tamar iyo power ayay ku siinayaan. Waxay yareeyaan daalka iyo tacabka qofka bili-aadanka. Sidoo kaleeto biyaha haddaad in kugu filan cabtid waxay ka hortagaan inay kelyahaaga ku sameysmo dhagax, oo biyuhu kelyaha ayay nadiifiyaan. Haddii aadan biyo cabin, kelyahaaga maxaa ku dhici kara? Waxaa fariisanaya dhagax, kaas oo ka imaanaya kalsiyumka iyo macdanta jirkeena ku jira ayaa haddii aadan biyo badan cabin waxay koosgaraynayaan inay haddaa biyo badan cabtid waxaas oo dhan way ka baxayaan kelyahaaga, oo dhinaca kaadi ahaan ayay uga baxayaan, keliyihiina nadiif bay kuu noqonayaan. Haddaba haddaad rabin inuu dhagax kugu sameysmo, biyo kugu filan maalintii cab. Faa-iidada ay biyuhu leeyihiin oo kale maxaa kamid a? Waxay siyaadiyaan quruxda dhalaalka maqaarka, oo jirkaaga aada ayuu u qurux badnaanayaa. Haddaa rabtid inuu jirkaaga qurux badnaado, aada duuduub yeelan, haddaba biyaha cab. Laakiin markaad biyaha cabaysid, caag inta soo qaadatid ama dhalo ha ku cabin ee koob ku shubo. Waxyaabaha duuduubka keena ayay kamid tahay. Sidoo kale adigoo aada u ooman ha cabin hal caag oo biya oo qabow hal mar, maxaa yeelay waxaa jira neerfo ku jira maskaxda kaas oo laga yaababa inuu koosgareeyo dhimasho haddaad hal mar biyaha si xooga u cabtid. Okay, fawaa-idka maxaa kamida biyaha? Haddii aad cabtid biyo kugu filan waxay yareeyaan xanuunada keena calool xanuunka. Sidoo kale biyuhu waxay kor usoo qaadaan shaqooyinka maskaxda, oo maskaxda ayay u fiican yihiin, tarkiiska ayay qofka waxbaranaya u siyaadiyaan. Sidoo kale biyo kugu filan haddii aad cabtid waxay nadiifiyaan, sidaan kuusoo sheegayba, mindhicirka. Waxay jirka u siyaadiyaan inuu ka saaro sunta ku jirta ayaa jirka ayaa iska saara. Haddii aad cabtid biyo kugu filan, asxaabay, keliyaha way kuu nadiifinayaan qofku haddii uu cabo biyo ku filan. Okay asxaabey, sidee ku heli karaa biyo nadiifa? Soomaalidu waxay dhahdaa: "Sidee xeero loo xigtaa ilkana u nabadgalaane?" Haddaad cabtid biyaha webiga waxaa kugu dhacaya waxaa loo yaqaano gooryaan. Haddaad cabtid biyaha ceelkana dhagax ayaa keliyaha ku fariisanaya. Qof kasta filter ma haysto, siaad ogtihiinba. Biyaha maayasaxadana qof kasta ma gadan karo. Sidaa daraadeed, asxaabay, waxaad soo qaadanaysaa digsi. Digsiyaalku waa laba nooc: kuwo cuntada u fiican baa jira, kuwan raqiiska oo cadcado alamuuntaalkaa soo qaadanaysaa. Maxaa ku sameynaysaa? Waa karkarinay biyaha. Nooc dariiqada ugu fiican oo biyo fiican aad ku heli kartid oo jeermiskuna ka dhimanaya waa inaad biyaha karisid, markay qaboobaanna waa inaad cabtid. Okay, haddaba maxaa kuusoo haray? Maalintii meeqaa biyo igu filan? 3 litir oo biyo ugu yaraan maalintii waa inaad cabtid, waayo jirkaaga marka aad.
Markuu biyihii uu jirka soo saaray, jirkaaga ka baxay, wuxuu u baahan yahay biyo badan inuu helo. Sidaa daraadeed ugu yaraan 2 litir, 3 litiroo biyo waa inaad cabtid. Gabadha xaamilka iyo midda hooyada ilmaha nuujinaysa biyo badan ayay u baahan tahay. Asxaabi, biyuhu caafimaadka ayay kor usoo qaadaan oo noloshaadoo dhan baa ku tiirsan. Maanta laga bilaabo biyo nadiifa cab. Okay, waxaa jira dad katalka korontada ah biyo ku karsada. Markaad biyaha ku karsatidna salkiisa waxaa fariista dhagax ama waxbaa ku dhaga, hadaa dhaqdid kama furan. Haddaba dariiqan kuu hayaaye, waxaad soo qaadanaysaa qaado milixa loo yaqaano milixa liindhanaanta ayaad katalka ku shubaysaa iyo koob biyaa, korontada ku daaraysaa. Kadibna markuu damo sidii aad kusoo gadatay ayuu noqonayaa. Asxaabay, videoga like dheh, haddaad nagu cusub tahay subscribe dheh, kadibna all ka doorasay kuusoo gaaraan waxyaabaha fawaa-idka badan oo aan soo dhigno. Asxaabay, biyaha ka faa-iideysta, biyaha ka faa-iideysta maanta laga bilaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.